Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbood joogtaan, halkani waa Taariikhahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Qodobada ugu waaweyneen maanta idiin haya waxaa ka mid ah Trump iyo Harris oo kala bixi doona wax ka yar 70 maalin kadib. Sidee ayay uga socotaa ololaha doorashada waddankaasi Maraykanka? Ugu dambeyn, Israa'iil waxay ogolaatay inay ka baxda aagga Philadelphia oo ah xuduudda kala qaybisa Masar iyo magaalada Gaza. Iyo maxay tahay sababta uu ra-iisul wasaaraha Hindiya uu booqasho ugu tegay waddankaasi Ukraine? Arrintaasina suuragal ma tahay in ay ka caraysiiso waddankaasi Ruushka? Qodobadaasi ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan kaa codsanaya inaad sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Aan ku bilaaba qodobka koowaade. Waddankaasi Maraykanka 5-ta bisha Nofembar waxaa naga xiga wax ka yar 2 bilood iyo 10 habeen, waana xilliga loo ballansan yahay in doorashada waddankaasi Maraykanka loo dareero. Waa xilliga loo ballansan yahay in lala kala saaro labada xisbi ee kala ah Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga, oo loolankoodu uu cirka isku sii shareerayo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday loolan ku aadan cidda madaxda ka noqonaysa waddankaasi Maraykanka waxaa ka dambeeya 5-ta bisha Nofembar ee sanadkan aynu ku jirna laba, markaasi oo loo ballansan yahay in loo dareero doorashada waddankaasi Maraykanka guud ahaan. Labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga mid walba waxa uu sii sheelaraynayaa, islamarkaana uu cirka kusii shareerayaa ololihiisa doorashada, iyadoo Madaxweyne Trump daqiiqadihii ugu dambeeyey ee maanta uu weeraro u geystay qaar ka mid a shakhsiyaadka ugu sarreeya xisbiga Dimuqraadiga ee Kamala Harris ay u sharaxan tahay. Waxa uu sheegay in madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka Barack Obama uu aada u weeraray asaga, sidaa daraaddeedna asaga uu diyaar u yahay inuu markiisa weeraro, isagoo hadalla aflagaada u geystay qoyska madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ama madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka Barack Obama, oo uu ku tilmaamay inay yihiin dad aada u xunxun, isla markaana weerarkiisa ay u qalmaan. Dhanka kale, inta ra'yi ururin la sameeyey isbuucii lasoo dhaafay ayaa waxay muujinaysaa in Kamala Harris ay ka horeysa Madaxweyne Trump, iyadoo la leeyahay dadka dhalinyarada ee waddankaasi Maraykanka, kuwa aqoon-yahanka iyo sidoo kalenta haweenka iyo dadka madowga ah ee waddankaasi Maraykanka ayaa iyagana waxaa la leeyahay waxay u xaglinayaan ama intooda badan ay sheegeen inay u codayn doonaan gabadha lagu magacaabo Kamala Harris, taasi oo u sharaxan xisbiga Dimuquraadiga ee waddankaasi Maraykanka. Gabadhan ayaa ololaheedii maalmihii ugu dambeysay waxay xoogga saaraysay sidii u soo jiidan lahayd dadka dabaqada dhexe iyo dabaqada hoose ee waddankaasi Maraykanka, kuwaasi oo mar walba ay sheegaysay in ay noloshooda wax ka bedeli doonto. Dhanka kalenta, Madaxweyne Trump asaga waxaa la leeyahay waxa uu aad xoogga u saarayaa in uu taageerada ka helo dabaqada sare ee waddankaasi Maraykanka, kuwa wadaniyiinta, kuwa ay Maraykannimada ama caddaanka ay madax martay. Mar walbana waxa uu sheegayaa inuu kasoo horjeysan doono dadka tahriibka ah iyo soo galootiga ah ee waddankaasi Maraykanka soo gelaya, kuwaasi oo uu sheegay haddii uu ku guuleysto madaxtinimada waddankaasi Maraykanka in derbiga waddankaasi Mexica iyo Maraykanka kala qaybiyo uu xiri doono, sidoo kale intana uu adkeyn doono sharciyada dadka soo galootiga ah ay ku joogi karaan waddankaasi Maraykanka ama ay ku heli karaan sharciyo waddankaasi Maraykanka. Inta badan waxaa laleeyahay dadka soo galootiga ee waddankaasi Maraykanka ama aan sharciyada haysanin wadnaha ayay farta ku hayaan, waxayna jeclaan lahaayeen in Madaxweyne Trump laga adkaado, xisbiga Dimuqraadiga uu adkaado, iyadoo laleeyahay xisbigaasi inta badan waxa uu u furfuran yahay dadka soo galootiga, kumana adkeeyo. Sidoo kale intana ololihiisa doorashada kuma jirto in dadka Maraykanka uu ka celin doono dadka kalenta ee soo galootiga ee halkaasi ama waddankaasi Maraykanka soo gelaya. Haddaba 70 maalmood ka bacdi Maraykanka dhinaca ayay arrintiisu u dhici doontaa. Siyaasadda arrimaha dibadda meelaha ugu badan ee aadka la isugu haysta ayay ka mid tahay. Madaxweyne Trump wuxuu aaminsan yahay haddii uu kusoo laabto xukunka waddankaasi in uu meel iska saari doono midowda reer Yurub, islamarkaana uu dalban doono in NATO dib habeyn lagu sameeyo. Waxaa kaleento uu sheegay dagaalka ka socda magaalada Gaza ee wadankaasi Falastiin asagana in uu joojin doono. Waxaa kaleento oo uu sheegay dagaalka wadankaasi Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya oo 2 sano iyo bar hadda sii dhaafaya inuu kusoo gebagabayn doono wax ka yar dhowr maalmood haddii uu ku guuleysto madaxtinimada wadankaasi Maraykanka, iyadoo reer Ukraine ay wadnaha farta ku hayaan, mar walbana ay jeclaan lahaayeen in madaxweynaha soo baxa Oo ka yimaada dhinacaasi xisbiga Dimuqraadiga, gaar ahaan gabadha lagu magacaabo Kamala Harris, sababtoa waxay leeyihiin Madaxweyne Trump haddii uu kusoo laabto xukunka waddanka Maraykanka, wuxuu aaminsan yahay in lala heshiiyo madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin, dagaalka ka socda magaalada Khazana la iska soo gebagabeeyo. Dhanka kalenta waxaa laleeyahay Israa'iiliyiintu waxay ogolaadeen inay ka baxaan aagga Philadelphia oo ah xuduudda u dhexeysa wadamada Masar iyo marinka Gaza. Aaggani oo wadahadalada ay ka socon waayeen kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku adkaystay in ciidamadiisa aaggaasi ay joogi doonaan, ayaa hadda ugu dambeyn warar soo baxay waxay sheegayaan kadib markii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu cadaadis saaray ra-iisul wasaaraha Israa'iil in hadda ay u muuqato in Israa'iiliyiinta ay ogolaadeen qayb ahaan in ciidamadooda ay ka saaraan aagga Philadelphia, inkastoo Masaarida iyo Xamaasba ay ku adkaysanayaan in ay lama maarmaan tahay in aaggaasi la banneeyo. Sidoo kaleentana Rafax oo ah marinka u dhexeeya Gaza iyo sidoo kaleento waddankaasi Masar ay tahay inay gacanta ku hayeen dadka Falastiiniyiinta ah, iyadoo Masaarida ay dhowr jeer kusoo celcelisay inaysan suuragal ahayn in aaggaasi ay cid kalenta gacanta ku dhigto. Dhowr jeerna waxay ku goodisay in aaggaasi uu qayb ka ahaa heshiiskii 1979-kii dhex maray Israa'iil iyo Masaarida ee ku saabsanaa heshiiskii loo yaqaanay Camp David, kaasoo uu saxiixay madaxweynihii hore ee waddankaasi Masar, ninka lagu magacaabo Maxamed Anwar Saadaat. Waxa uu dhigayay in aagga Philadelphia ay ciidan ahaan joogi karaan kuwa Masaarida, ama ugu yaraan uu noqon doono aag ka caagan ciidamada labada dhinac ee wadankaasi Masar iyo Israa'iilba. Dhanka kaleenta ra-iisul wasaaraha wadankaasi Hindiya ayaa waxa uu booqasho ku tegay wadankaasi Ukraine. Booqashadani waa midii ugu horeysay oo mas-uul ka socda wadankaasi Hindiya uu booqasho ku taga wadankaasi Ukraine ilaa iyo markii ay Ukrainiyiintu xornimadooda ka qaateen ama uu burburay wadankii la oran jiray Midooda Sofiyeeti sanadkii 1991-dii, markaasi oo Ukraine ay noqotay wadan madax bannaan. Ukrainiyiinta aad ayay uga caraysnaayeen tallaabooyinka siyaasiyiinta iyo maamulayaasha wadankaasi Indiya ay qaadayeen, iyagoo u xaglinaya dhinacaasi wadankaasi Ruushka. Kadib markii uu dhacay duulaankii ay Raashiyaanka ku qaadeen wadankaasi Ukraine 24-kii bishii Febraayo sanadkii 2022-kii, wadamo badan oo caalamka ayaa cunaqabateyn waxay kusoo rogeen wadankaasi Ruushka. Sidaa daraaddeed Ukraine waxay rajeynaysay in wadanka Hindiya uu ka mid noqon doono wadamada cunaqabateyntaasi qayb ka qaadan doona oo wadanka Ruushka kusoo rogi doona. Laakiinse sida laga warqabo, wadanka Hindiya iyo wadanka Jainahaba waxay ka mid yihiin wadamada waaweyn ee iska diiday inay cunaqabateyn saaraan wadankaasi Ruushka, oo weli waa ay la macaamilaan isdhaafsiga dhinaca ganacsiga, dhinaca diblomaasiyadda, wax kala iibsiga dhinaca hubka iyo tiknolojiyada ee labada dhinac weli waa uu jiraa. Arrintaasi Ukrainiyiinta aad ayay uga caraysiisay, waxa ayna sheegeen inaysan qayb ka ahayn taageerada beesha caalamka ee u muujisay wadankaasi Ukraine kadib markii duulaanka uu kala kulmay dhinacaasi wadankaasi Ruushka. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Indiya ayaa horey waxa uu booqasho ugu tegay wadankaasi Ruushka. Arrintaasi sidoo kale inta waxa ay ka careysiisay wadankaasi Ukraine, taasoo ay arkayeen in ay taageero u muujinayaan wadanka Ruushka. Hadda waxaa laleeyahay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Indiya wuxuu booqasho ku tegay magaalada Kiev. Sidoo kale intana waxa uu booqday meel ahaan jirtay isbitaal caruurta oo halkaasi ay gantaallo ku dhufteen ciidamada Raashiyaanka oo halkaasi dad badan ay ku dhinteen. Waxa uuna dhigay ubax isaga oo tacsi u diray dadkii halkaasi ku dhintay. Dhanka kaleenta wadamada Hindiya ee Ruushia waxay ka wada tirsan yihiin ururka weyn ee loo yaqaana BRICS, kaasoo dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo tiknolojiyad ahaanba aad tartan kula jira ururka ay leeyihiin Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATOba. Wadamada BRICS oo kale Brazil, Russia, Indiya iyo wadankaasi Chinaha iyo South Africa ayaa sidoo kaleenta waxaa kusoo biiray wadamo kaleento oo waaweyn oo qaaradaha adduunyada, qaar ahaan kuwa dhaqaalahooda aadka u fiican yahay, sida Imaaraadka Carabta iyo wadankaasi Sacuudiga. Dhammaan wadamadani waxyaabaha ay iska kaashanayaan waxaa kamid a in doolarka la hareereeyo, qiimo ahaan hoos loo dhigo. Sidoo kaleentana wadamadaasi marka ay rabaan in ay wax kala iibsanayaan inay ku kala iibsadaan lacagaha localka ah ama maxalliga ah ee wadamadaasi ay leeyihiin, taasoo qiimo ahaan hoos u dhigi doonta qiimaha doolarka oo adduunyada ka jooga, oo ahayd lacagta keliya ee adduunyada wax lagu kala iibsado. Dhanka kale inta waxaa laleeyahay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Indiya booqashada uu ku tegay wadankaasi Ukraine waxay ka caraysiin doontaa madaxweynaha wadankaasi Ruushka Vladimir Putin, kaasoo hubka iyo saanada military iyo tiknolojiyadda dhinaca ciidanka aba ka iibiya Waddankaasi Indiya. Indiya tiknolojiyad ahaan waxay ka mid tahay wadamada aada u soo koraya, tiro ahaanna waa wadanka ugu tirada badan dadkiisa adduunyada marka oo dhan la eego. Sidoo kale intana waxaa laleeyahay military ahaan waxa ay ka mid tahay wadamada ciidankooda uu aadka u fiican yahay ee aadka u soo koraya. Dhanka kale inta galbeedka ma rabaan inay cadaadis saaraan wadankaasi Indiya, sababtoo ah waxay rabaan inay kula dagaalamaan wadankaasi Jinaha oo xuduud ay leeyihiin, xurguf dhinaca siyaasadda ana ay ka dhexayso. Guud ahaan qodobadii aan maanta idinkugu talagala, akhyaare, intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.